Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Waxay diraysaa fariin khatar leh, taasi oo ah inkastoo Iiraan awalba ay cadow u haysatay waddamadan bariga dhexe ku yaala ee saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan, oo duqeyn kasta oo ay sameynayso tan iyo Februaryba ay u qaybiso marka ay gantaallo tuurayso, haddana waxay sii diraysaa fariin hor leh oo colaadeed oo maaragtay sii murjin karta xaaladda. Waad ogtahay markii ugu horreysay xataa heshiiska la saxiixay, koonfurta Lubnaan way iska duqeynaysa maalin walbaba oo duqeynta ayay wadda, iyadoo lahayd annaguna ma quseeyo heshiiska dhinacyadaasi ay galeen. Marka sidoo kaleetana hadda way u dhici kartaa duqeymadan caawa aan la ogeyn inay ka dambeyso Israa'iil, suuragalna ay tahay iyadoo ula dan leh inaysan dhicin wada hadallo ama wada xaajoodyo ama isu soo dhowaanshiyo kale. Waxaa yeelana marka waxaa la dhihi jiray isha dadka waaye. So marka xaafadeenna markaad booqan doonto waa inaan dhahaa dhowr dhalo oo biyaha badda ah lagu sii xiro.
Yaa sixraysaan mana?
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta. Waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda, si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba app-ka Tazapay platformyada Play Store iyo App Store.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Runtii wanaagsan khiyaaray, waa habeenkii saddexaad oo Iiraan ay gubanayso. Yaa ka dambeeya weerarkan? Dowladda dalka Maraykanka ayaa si bareer oo cad ugaga soo horjeesatay, sheegtayna weerarku inaysan iyagu qaadinin. Haddaba yaa Iiraan caawa weeraray? Meelo fara badan ayaa dabku ka baxaya sidaad arkaysaan oo holcaysa. Xukuumadda Israa'iil ayaa warar ay u gudbisay dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay Iiraan haatan qorshaynayso, waa sida Israa'iil ay hadalka u dhigtay, inay Donald Trump dhegta dhiigga ay u daraan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba sheegtay inay Strait of Hormuz Iiraan aysan ka talinin, Maraykankuna uu yahay cidda ka talisa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Haddaba daawadayaal, si aynu wax uga ogaano qodobadan iyo kuwo kaleba, waryaha weyn rogcadaaga Sahra Cabdi Axmed ayaa barnaamijka iigu martiyan aad iyo aad uga mahad celinayo, xogogaal u ah islamar ahaantaasna Somali Coverage TV agaasimaheeda ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo iyo falanqayn isdaba joog ah oo meel kale aan laga helaynin ayaad ka helaysaan Somali Coverage iyo xidigta aan dhicin ee warbaahinta. Saare, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay Cabdixaafid, adigaba xidig aan dhicin ayaa tahay inta aan xasuusto.
Odaydaada, odaydaada.
Marka waa kaaga mahad celinayaa maaragtay inaan mar kaleeto fursaddan waraysi aan kaala mid noqdo barnaamijkan si gaara xiisada Bariga Dhexe. Waxaad og tahay dalka Iiraan in habeenkii saddexaad caawa ay ka holcayaan gantaallo lagu garaacayo dalkaasi. Habeen hore waxay ahayd dekedaha waddankaasi ama dhulka jasiiradaha ah ee ku teedsan xeebta kulaasho ama sidaas aan uga fogeen marinbiyoodka Hormuus ayaa waxaa ku dhacaya gantaallo. Kadibna Iiraan isla markiiba waxa ay samaysay xalayba jawaabo deg deg ah oo ay ku fulisay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Baxreyn iyo Kuwait markii hore, markii dambena waxaa sidoo kaleeto ay ku dartay meelo ka mid a Qatar. Marka waxaa jirto in xiisadii Bariga Dhexe ay soo noqotay, laakiinse caawa oo habeenkii saddexaad ah waxaa jirta in weli duqeymo ay ku socdaan dhulka koonfureed ee dhinaca xeebaha dalkaasi Iiraan ah, sida warbaahintu ay warinayso.
Jirto meelaha ugu badan ee la duqeeyey inay ka mid yihiin xataa meelaha hubka nuclearka qaarkood saldhigyada u ahaa. Waxaa jirta dekado in la duqeeyey, Bandar Cabaas iyo meelo kaleeto muhiim ah. Tiro dhimasho iyo dhaawaca way jirta ilaa iyo xalayto. Dhimashada ku dhadhawaad 20 qof warbaahinta qaar ayaa leh, 78 ilaa 80 iyo xoogaana warbaahinta qaar waxay leeyihiin dhaawacyo. Laakiinse caawa si ka duwan sidii duqeymihii horey u dhici jira oo cidda duqeynaysa waddankaasi Iiraan loo ogaan jiray, ayaa caawa Maraykanku ay sheegeen inaysan ayaga ahayn, Israa'iilna ay ka aamustay, dalalkii Carabtana cid sheegatay ilaa iyo haatan aysan jirin ee saldhigyada Maraykanku uu ku lahaa. Marka dabcan way soo bixi doontaa kolleyba, laakiinse waxaa la arkayaa uuradaasi iyo ololkaasi meelo aan la cayimin waxay yihiin, laakiinse muuqanaya ilaa iyo haatanba, laakiin loo malaynayo koonfurta dalkaasi Iiraan inay tahay oo ay marka ka socdaan duqeymahaasi. Waxa ay kusoo aadayaan waqti malaayiin dada dalkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay goobaha la duqeeyey inay ku jiraan ciidamada neefiga dalkaasi Iiraan deegaanka u ah saldhigga. Marka waxay kusoo aadayaan xilli maanta uun ay ahayd aaskii hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaasina si weyn malaayiin dad ay uga soo qayb galeen oo waddankaasi usoo buuxdhaafiyey, qaarna ay hore u joogeen oo dadkii magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ku jireen baroordiiqda iyo aaska qaran ee hogaamiyahoodii hore. Marka caawa waxaa xusid mudan in aysan jirin ilaa iyo haatan Maraykanka, hadday noqoto Central Commandigooda, ciidamada neviga halkaasi ku sugan maysa sheegan, Israa'iil maysa sheegan, wadamadii Iiraan ay duqeysana maysa sheegan, laakiinse waxay u badan tahay in saacadaha soo socda la ogaan doono, Cabdixaafid.
Saara, yaa farta lagu fiiqayaa weerarkan ka dambeeya Israa'iil haddii aysan oo Iiraan ishayaan doonaysana dagaalka inay dib ugu soo noqoto, sidaan wararka kala duwan ay sheegayaan, haddii aysan duqeynin, Maraykankiina uu bannaanka soo istaagay oo yiri ma duqeyna, ma dhici kartaa wadamadii Baxrayn iyo Kuwait oo si joogta Iiraan ay u duqeynaysay inay is yidhaahdeen idinku rarka iska roga? Ma laga yaabaa inaysan wadamadaas ahayn ee Israa'iil iyo Maraykanka labadooda ay tahay ama midkood ay tahay, laakiin aysan sheeganayn?
Horta waxaan ognahay in maaragtay Israa'iil aamuskeeda wax badan ayaan ku dareemayaa oo ay ka mid tahay Israa'iil marnaba iyadu maysan rabin wadaxaajoodida Maraykanka iyo Iiraan iyo in xaaladda Bariga Dhexe ay degto. Markaad dhinacaas fiirisid, waxay ku siinaysaa tusaale yar oo ah inay dhici karto in Israa'iil ay tahay. Markaad dhinaca kale eegtidna, bilowgii dagaalka waxaan xasuusanaa wadamo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, oo mar dambe si rasmiya loo soo wada bandhigay in ay duqeeyeen Iiraan saldhigyo ku yaala. Markaasi maysa sheeganaynin, laakiin mar dambe ayaa gadaal laga ogaaday oo lasoo bandhigay. Marka waa suuragal wadamadan Baxrayn iyo Kuwait oo saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku ay ku yaalaan, 50 Feet midkan uu ku yaalo ee neviga ee dalkaasi Baxrayn oo kaleeto waa midka ugu weyn saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraanna markasta ay rabto inay argosi samayso, ay maaragtay bartilmaameysato, ayna tuhunsan tahay in looga soo qaado weerarada had iyo goor gantaalada lagu soo weerara ah. Marka wadamadaasi waxaa jirta xale iyo habeen horeeto iyo caawaytaba in dadku ay cabsi weyn ku nool yihiin, siiriga la yeerinayo, maaragtay magaalooyinka waaweyn ee wadamadaasi panic uu ka jiro, guryaha dhalooyinka ka samaysan dadkii laga daadgureeyey, xaalado khatara oo ay galeen, micnaha colaad wax u muuqan karo. Marka waa suuragal inay ayagu ka dambeeyaan Maraykanku, laakiin US Central Commandiga waxaa lagu yaqaanaa markay weeraro fuliyaan sidan oo kaleeto hore bay ka sheegtaan oo waxay dhahaan annagaa ka dambeyna weeraro ayaan ku qaadnay dalkaasi Iiraan. Balse aamuskan haatan dabcan waddamo kalaa soo sheegan doona sida u eg tahay.
Haddii ay dhacdo Baxrayn, Kuwait ama Imaaraadka inay noqoto wadamadaas midkood ama qaar ka mid ay noqoto, maxay xaaladda dagaalka ka bedeli kartaa?
Waxay diraysaa fariin khatar leh, taasi oo ah inkastoo Iiraan awalba ay cadow u haysatay waddamadan Bariga Dhexe ku yaala ee saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan, oo duqeyn kasta oo ay sameynayso tan iyo Februaryba ay u qaybiso marka ay gantaallo tuurayso, haddana waxay sii diraysaa fariin hor leh oo colaadeed oo maaragtay sii murjin karta xaaladda, kana dhigi karta cadaawad wadamo aad isugu dhow. Hadda kaba soo qaadba Maraykanka oo kaleeto, haddii ciidamadooda ay kala soo baxaan Bariga Dhexe, ma saameynayo dagaalkaasi. Laakiinse waxaa xaqiiqo ah haddii Iiraan iyo Baxrayn ama Iiraan iyo Kuwait ama Iiraan iyo haddii Qatar iyo wax lamida ay ka tolato, waa dadkaasi maaragtay aad arkayso gobol dhan inuu ka dhexeeyo oo ay kala gogo'an yihiin, laakiinse dowlado ay yihiin. Marka waa cadaawad aan joogsi lahayn. Sida hadda muuqatana, Israel ayaa meelaha qaarkood sidaas ku noqotay oo wadamada cilaaqaadka uu kala dhexeeyo ay yar yihiin, kuwa iska soo horjeedaanna ay maalin maalin ka dambeysa ay sii badanayaan. Turkiga iyo markaa eegtid Iiraan iyo aad eegtid Xuutiyiinta Yeman iyo aad eegtid iyo qeybo kamida Lubnaan iyo Falastiin oo arrinteeda mashaqo kaleeta iyo waxaasoo dhan waa dab ku baxaayo Israel. Marka haddii dab kaleeto laga barbar abuuro oo gobolka intiisa kaleeto joogto ee colaad u noqotona, waa masiibo kaleeto oo haddee gobolkaasi aanan deganeyn sii saameyn karta. Maraykanka tiisa meel bay joogtay. Waxaa jira, inkastoo hadda ay baaba'day wadaxaajoodyadii 60-ka cisho, qodobadii muhiimka ahaa ee lagu heshiiyey, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen marinbiyoodka Hormuus inuu noqdo meel nabdoon oon maraakiibta lagu waxyeeleynin, inaanan la is carqaladeynin oo la is tuuriyeynin inta maaragtay 60-kaas cisho lagu guda jiro, gantaalada la joojiya, dagaalkii weerarada, in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan sidii Iiraan iyo Maraykanku wada xaajoodiyadooda looga dhabeyn lahaa, lacagihii Iiraan ka xayrnaa dib loogu celin lahaa, marinbiyoodka Hormus yaa maamulaya. Waxyaabo fiican ayay dhinacyadu isugu soo dhawaadeen si dhow. Laakiinse Trump markaad aragtid digniintiisa ugu dambeysa, isagoo joogo shalayto Ankara, oo uu leeyahay wadaxaajoodkii waa baaba'ay, laga bilaabo xilligaana annaga iyo Iiraan waa kala war keenaynaa, marka uu leeyahay waxay ka dhigneed dabcan arrin diraysay mawjado kaleeto oo dagaalkii oo mar kaleeto inuu qarxaya ah. Iiraanna waxay tiraahda ciddaad biyo ka cabaysa ama caano soo soco, marka hoobriiska waxaa la isdhahay intaasoo gantaalla ah. Marka taas waxay muujinaysaa in weli xaaladda gobolka aysan deganeyn, waana mashaqo cabsi weyn leh marka si loo fiiriyo.
Maxaa ka jira wararka sheegaya Donald Trump inuu wakti iibsanayo doorashada kusoo socota bisha November diyaar garowgeeda oo wakti u iibsanayo, laakiin uu rabo inuu Iiraan weerar kusoo qaado, inta ka horeysana kaydka shidaalka meel walba la kaydiyo, oo Strait of Hormuz Iiraan sababtuu u furayba ay tahay, Iiraan wuxuu la heshiiyeyba ay tahay in shidaalka meel walba laga buuxiyo, laakiin uu soo rogaal celinayo Iiraan? Se arrintaa ma ku baraarugsan tahay haddii ay sax tahay?
Wax kasta ka filo Trump. Waad og tahay, aad buu isu badbedelaa xagga siyaasadda markay noqoto Bariga Dhexe, gaar ahaana khilaafka asaga iyo Iiraan. Wuxuu awoodaa saaka asagoo yiri dagaalaan ku qaadaynaa oo dhulkaa la sameynaa, dambas ayaan ka dhigaynaa, inuu haddana dhaho waxaan ku qanacsanahay madaxda Iiraan iyo sida ay u hadlayaan. Marka carabkiisa intuu bedelo uu dhaho haddana wada xaajood ayaan diyaar u nahay. Isla shalay xataa asagoo qayb ahaan sheegay in Iiraan maaragtay uu dhulka la simi doono oo wadaxaajoodkii uu burburo, ayuu haddana mar dambe waxaan arkaya Truth Socialkiisa asagoo ku leh hogaamiyaasha Iiraan waa ila soo hadleen, sidaas la-aligeedna waxaa jiri doonto codsiga iga codsanayaan inaan dib uga fiirsado wadaxaajoodyo kaleta inaan geli karno, ayuu leeyahay. Marka Trump ma degana xaaladiisa, waxaana yeelaya sidaas adigaba aad ka dhawaajisay, xaaladda sicirka shidaalka waddankan marba marka ka dambeysa meel xun ayuu sii istaagaya. Shalay oo keli ah waxaa ku korortay in ka badan $1.5. Awal wuxuu ahaa galankii $3.5 ayuu kusoo noqday, $2 iyo cents ayuu ahaa intii dagaalka uusan bilaabanin ka hor, laakiinse markii dagaalka uu qarxay $4, $5 ayuu tegay, laba jibaar. Hadda hoos usoo dega maalmihii ugu dambeysoo laga wada hadlayo wadaxaajoodka, waxa uuna noqday $3.5. Shalay isla markiiba $4.5 ayuu gaaray iyo $5 meelaha qaarkood, taas oo muujinaysa in halkiisii uu ku noqday garaafka. Ganacsigu wuxuu la socdaa mar kastaba waxa ka dhacaya Bariga Dhexe. Haddii xaaladdu ay degan tahayna wuu deganaadaa, haddii kalena wuu kormaraa. Arrimaha siyaasadda waddankan Maraykanka, haddaad ogtahay Cabdixafiido, waxaa jirto in xisbiga Jamhuuriga ay wajahayaan caqabado xoogan oo gobolladii xataa ayaga ay horey u haysteen oo red stateska ahaa waqtigan ay dimuqraadiyiin weliba socialist ah oo qabo aragtida Bernie Sanders iyo, maxaan ku rahdaa, Zohran Mamdani, meerka magaalada New York, ay Guuleysanayaan ayaa soo baxay, soo muuqanaysa. Waxaa arkaysaa in la leeyahay November ayaa noo ballana. November markii la gaaro, labada aqal ee Congresska dalkan Maraykanka, Trump waxa uu ka garan doonaa siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo dhibaatooyinka dagaalka ee bannaanka uu ka wado weelkiisu ka garan doonaa, oo ah xisbiga Jamhuuriga kuraasta ayaa lagala wareegaya, kadibna asaga ayaa si fudud impeachment loogu sameyn karaa. Kursiga haddii laga tuurana, hadee dabcan khatar buuba ku jiraaba haddeeba taasi dhacdo. Marka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, dagaalkan dhan walbuu Maraykanka u saameynaya.
Saara, waxaynu ognahay, saad haddaba af ku dhufatay, inuu Trump yidhi Iiraan baa ila soo hadashay oo tiri deg deg dagaalka naloo joojiyo. Horey Iiraan dhowr jeer buu yidhi waa nala soo hadashay. Iiraanna waxay ku tiri, waxay sheegtay inaysan sal iyo raad aysan lahayn, isagoo isku caanasho weye. Kanu kii hore muxuu kaga duwan yahay?
Dabcan isla shalayta waxaa hadlay afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantoodba waxay sheegeen dowladda Maraykanka hanjabaadaheeda oo keliya ma ahane, waxaan sugaynaa gantaaladeeda sidoo kaleeto. Maxamed Cali, afhayeenka baarlamaanka dalkaas Iiraan, wuxuu sheegay haddaadna soo weerartaan, weerar ayaa idinkugu jawaabaynaa, haddaad gantaal nagu soo tuurtaan, gantaal aan idinku soo tuuraynaa. That means micnaha in annaga aan gacmaha laabanaynin. Mar kasta oo Trump uu hanjabo, ayaguna way soo hanjabayaan ama way soo jawaabayaan. Waxaan ognahay Trump hadda inuu ku sugan yahay shirkii NATO oo ka dhacay markuu hadalladaasi lahaa Ankara. Waxaan ognahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa nin ay aad isugu dhow yihiin Iiraaniyiinta dhinac markii la eego, dhinacna Maraykanku way isku dhow yihiin, laakiin Israa'iil ay isdiidan yihiin. Marka si markii loo eego, haddaad aragtid iyada oo dhinacyo la rabo in la kala wado ay isku imaanayaan, haddii hadda Turkiga uu dabcan isku dayo inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil raalli kama noqonayso. Waa inay wax un maaragtay samayso ama meel ay uga samayso halkaasi. Sabaaxa may dhihi jireen ciyaalka, jalaafo loo dhigo ay raadiyaan. Marka waxaa muuqanaysa Israa'iil inay isku dayeyso inay dhinacyadii sii kala fogeyso oo maaragtay caqabadii. Waad ogtahay markii ugu horreysay xataa heshiiska la saxiixay, koonfurta Lubnaan way iska duqeynaysa maalin walbaba oo duqeynta ayay wadda, iyadoo lahayd annaguna ma quseeyo heshiiska dhinacyadaasi ay galeen. Marka sidoo kaleetana hadda way u dhici kartaa duqeymadan caawa aan la ogeyn inay ka dambeyso Israa'iil, suuragalna ay tahay iyadoo ula dan leh inaysan dhicin wada hadallo ama wada xaajoodyo ama isu soo dhowaanshiyo kale.
Waayahay Saaro, haddii aynu intaa ka tagno, taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen in ay markaas Iiraan aysan Hormuus ka talinin. Qoraalkan ay soo dhigeen waxayna ku tilmaameen arrin aan sal iyo raad lahayn. Waxaan rabaa bal adiga iyo daawadayaasha, adigu waad la socotaay, inaan muuqaalkan yar u daaro. Telefishinka Skyga ayaa ka warbixiyey cidda Strait of Hormuz maamusha. Waxayna la daawado.
Of ships. And you can see there a few ships are on their way. But interestingly, the ships that are moving are mainly moving on the Iranian side of the operation. They're doing what the Iranians want them to do and go north towards Larak Island, and nothing is going up and down over the Musandam Peninsula, which is the Omani route, which the Americans want everyone to take. It's very interesting. Let's have another look at that. Keep your eye open for the Leyla Vadina, which is one ship which was on its way out on the American route. There it is. There's the Leyla Vadina, gets up to the point there, turns round, comes back, turns its transponders off, just disappears from the radar. And you can see here that all the ships going in and out, none of them were using the American route. Normally, on an average day, there's about 130 ships coming and going through the Strait of Hormuz. In the last few days, not normal, about 50, other days 40, other days 41 ships have come and gone. In the last 12 hours, it looks like 20 ships have come and gone. And you can see that all of those who are coming in and out are doing what the Iranians want, not what the Americans want. So this material shows us at the moment the Iranians are more in control of the Strait of Hormuz than the Americans are.
Ay Saara, maxaa kaaga baxay? Noo macne.
Interesting, warkaas waa cad yahay. Wuxuu dhahay Iiraaniyiinta qadadka ay jeexeen ayaa maraakiibta ganacsiga ugu badani ay marayaan. Ilaa 130 markab ayuu sheegay inay ka gudbeen, inkastoo maalmihii ugu dambeysuu dhahay ay hoos u dhacayeen, 50 ilaa 40 ay noqdeen u dhahay.
Waxa uu sheegay nan maraakiibta halkaasi marayso ee maaragtay inta yarta ahoo qoorta camal ahee Strait of Hormuz ay ka taliyaan dhinaca Iiraaniyiinta ma marayaan ayuu yiraahday dhinaca Maraykanku ay u asteeyeen, laakiinse Iiraaniyiinta halka ay wadooyinka ee qadadka ay u gooyeen ayay marayaan maraakiibtaasi, taasoo ku tusaysa inay qaadanayaan amarada Iiraaniyiinta ay u dejiyeen. Hadda intiiradoo aad soo saartay oo US Central Commandka waxay sheegeen in ilaa iyo early May maaragtay ay markaasi sida ay yiraahdeen since early May waxay sheegeen in aysan Iiraan wax gacana ku haynin Strait of Hormuz, laakiinse ciidamada Maraykanku ay markaasi si maaragtay muhiim ahoo bahalka kaleeta leh successful ay u gudbinayeen maraakiibta inay wadooyinkaas u maraan. Taasay ula jeedaan dabcan amaradeena qaadanayaan, laakiinse wax ka duwan ayaa meesha ka socdo. Xataa waxaa jirtay early May waxaa ka dambeeyay wadaxaajoodka. Dabcan wadaxaajoodka markii uu dhacay kadib Trump wuu soo qoray, wuxuu dhahay fiiriya maraakiibta ku qulqula uu dhahay oo dhan way marayaan Strait of Hormuz ayada oo aysan Iiraan carqaladeynaynin, laakiinse qadadkii ay u jeexday ay markaasi marayeen. Aadna ugu faraxsanaa Maraykankuna way sheegayeen, xataa wuxuu dhahay maraakiibta oo dhan waad ku qulquli kartaan. Marka sheegashada sida hadda ay u dhigayaan warka markaad fiirisid Central Commandiga iyo sida hadda Sky News inuu ahaayan jeclahay TV-ga wadankaas Britain ha aad bay u kala duwan yihiin. Weliba wariyaha si faahfaahsan ayuu u sheegay, xataa dhulka ay marayaan magacyadoodu sheegayaa, halkay galayaan, siday uga baxayaan, Iiraan siday amaradeeda u qaadanayaan. Marka warcad waaye oo maaragta aan lexleexasho lahayn in Iiraan ay gacanta ku hayso talada iyo teelada ku salaysan Strait of Hormuz.
Saaro, iga raalli aho inaan su-aashan ku weydiiyey, daruuri waaye. Gurigiina Kismaayo ku yaala, Kismaayo ognahay ceelasha ku dhex yaalla guryaha qaarna biyo macaan leeyihiin, qaarna biyo kharaar. Kharaar baa soo macaan, runa sheeg.
Cajiibka Kismaayo ee leeda waxaa ka mid a xaafadaha qaarkood, hadda Calanley oo kale haddaad joogtid, waxaad awoodaa inaad garbasaartaadan inta wadaanta ku xirato ama caag aad goosatay, whatever ay ahaato, aad kusoo qaadato biyaha kusoo dhaansato. Halka Farjano iyo Faanoole haddaad joogtidna 24 buundo oo buundooyinkii shubka ahaa ceelasha la geliyo. Marka saasay u kala duwan yihiin. Calanley biyaheedu waa macaan yihiin, baddana waxaa la dhahaa way ugu wacan taho, baddaa kusoo maaxda, inkastoo biyaha badda dhanaan yihiin. Waxaa kaleeto Calanley cajiib ay ku tahay maaragtay xaafad qadiimi waaye horta dhinac markii laga fiiriyo. Mararka qaarkoodna waxaa la dhihi jiray boosaneerooyinka miyaa kusoo maaxo oo keenay. Markii iga raalli ahaada, waa iskaftamaya, laakiin se saasaa la dhihi jiray. Laakiin hal wax oodan ogeynaan Kismaayo kaaga sheegaya caawa. Biyaha badda laga soo qaado ayaan ku shubi jirnay dhalo, dhaladaas ayaa lagu xiri jiray guryaha hortooda. Dhalada marka way maaragtay cagaaray noqon jirtay, wax badan oo biyihiisay meesha u fadhiyeen waxay yeelana. Marka waxaa la dhihi jiray isha dadka waaye. So marka xaafadeenna markaad booqan doonto waa inaan dhahaa dhowr dhalo oo biyaha badda ah lagu sii xiro.
Yaa sixraysaan mana waa. Aad iyo aad waa mahadsantaha 100%. Daawadayaal, waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyey. Saaro, abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaamo leh channelka saare inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono. Saaro, guuleyso, nabadgelya asxaabe.